Boqolaal ka mid a wadayaasha gaadiidka waaweyn ee dekedda magaalada Berbera badeecadaha ka qaada ayaa maanta isugu soo baxay mudaharaad salmi ah, iyaga oo cabasho ka muujiyey liisan cusub oo wasaaradda maaliyadda Somaliland ay ku soo rogtay inay qaataan, islamarkaana kii hore ay soo xereeyaan. Waxaanay sheegeen liisankaasi cusub in lagaga doonayo lacag aada u tiro badan oo dollar ah, oo ay ku tilmaameen $140, iyagoona taasi micnaheeda ku sheegay inay haystaan liisankii hore oo Somaliland ah, islamarkaana markii ay isyidhaahdeen cashuurta laga diiday, laguna amray inay liisankaa hore soo xareeyaan, mid cusubna ay qaataan. Arrintaasi ayaa waxa ay ku tilmaameen wadayaasha gaadiidka waaweyni mid deelqaaf ku ah, islamarkaana aanay awood u lahayn inay lacagta intaa leeg iska bixiyaan, liisankoodii horena tuuraan, mid cusubna ay qaataan.
40 sannadood baan waday. Liisan la bedelayo lacag ha lagu bixiyo cimrigay ma arag, weligiina ma arag. Liisan maanu sinaa, cashuurna laguma leh. Markay bilaabataa baanu saa u cashuurnaa. Haddaanu bilaa camal nahay, haddaanu gaari wadno, haddii kale mid kasta waanu cashuuraa. Liisan la bedelayo $120 ha lagu bixiyo cimrigaya maana arag. Waxaanu ka qabanaynaa liisan maanu sinaa, Somaliland baana siisay. Liisan maanu sinaa, maha meel kale. Sababta loo bedelayo anugu ma garanayno. Annaguba siyaasiyiin ma nihin, halkaa ma dhex gallo. Waxaanu codsanaynaa in laga daayo liisanka yaga aanu sano ee cimrigaya aanu sanay ee 40-kaa sannadood baa haysatay in naloo cashuuro. Waxaan ahay wadayaasha gaadiidka darawaliinta Somaliland ee xamuulka ah ee u kala goosha degmooyinka iyo gobollada. Waxaanu ka cabanaynaa annagu liisan baanu ka cabanaynaa. Waxa weeye annagu liisan baanu haysannaa, dawladdaana siisay, iyadaa noo cashuuri jirtay. Dawladdana aflagaadeemana cid kale anu aflagaado u geysan mayno. Waxaanu leenahay dawladda iyo xukuumadda iyo cid kasta ay qusaysaba, liisankaa aanu sano ha naloo cashuuro, oo sidee walba naloogu cashuuri jiray dawladdu ha nagu cashuurto. Annagu ma hayno lacag lagu beddelayo, dawladdu iyadaana siisay, iyadaa noo cashuuraysay. Hadday noo beddelaysana annaga ha noo beddesho. Haddii aanay noo beddelayna waxaanu ka codsanaynaa liisanka yagaa hore ee aanu siinay ee Somaliland ayna siisay ee nin walba uu soo cashuuranayey in ay noo cashuurto, cashuurtii naga qaato. Ma kari karayno, mana yeeli doonno, cidna aflagaadayn mayno. Dhammaan waxaanu ku hadlaynaa magaca gaadiidka, waxaanu ka hadlaynaa waddantayada. Mudaharaadna ma wadno. Annagaana isgaadhsiintii dalka ah, gobollada, degmooyinka, meel kasta oo wax loo geeyo annagaa geyna. Waxaanu maqlaynaa oo nalagu yidhi halleeyo waxa la keenay ciidan baa la dhigay taraafiya oo cashuur qaada ah oo amar lagu siiyey gaadhiga aan liisanka bedelanin oo aan qaadanin oo 140 aan bixin iyo waddadaa marin. Arrintaasi arrin aanu dawladda yeelayna maaha.
50 saan darawal ahaa. Wuxuu hal waa yaab, halla waa yaabka yaabkii, hal waa yaaboo liisankaagii lagu cashuurmaya yaab bay nagu noqon. Halla waa yaabka yaabkii isaga inaanu dhicin baanu kaa bedelayna, $140 kaa qaadayna. Anigu way nagu noqotay yaabka yaabkii. Dowladdina siisay way joogtaa, may dhicin, lama inqilaabin. Wax wadan anu garan mayno. Waxaanu dowladda leenahay haddii waxaan wax sharciya yahay, waxay TV kamaanaan maqal, shiraadkana kamaanaan akhrisan. Xalin buu markuuna soo gaadhay baabuur waddada marmaysa $140 bixin. Bini'aadan yaabka yaabkii ahayn laga yaab miyaanay ahayn? Wax laga yaaba.
Way tahay.
Waxaanu leenahay dowladdu dadka hoos haweer, cashuur naguma baaqato, cashuur naguma baaqato. Maantana diyaar baanu nahay. Say xeena xeego noqotay kama noqon karanta dowladda samayso.
Liisanku waa sharci waddanku uu leeyahay. Waxay ku jiraan xeerkii waddanka loo sameeyey buu qayb ka yahay. Intaasoo bini'aadana ku manafacaada dawladdii waddanka oo dhisan liisankii wuu dhaco, waa la tuurayaa. Waa wax nagu adag wakaa waxa weeye, waa wax nagu waa kii qaranka.
Kala bixi kamarada, kala bixi.
Waxa weeye waxaannu ka cabanaynaa oo qudha oo aannu dawladda ka codsanaynaa oo aanu madaxda gaadhsiinaynaa, cid kasta oo ay khusayso ilaa madaxweynaha waxaannu gaadhsiinaynaa in arrinka iyagaa dub loogu noqdo.
Ilaahay baa mahadle, xumaanna dowladdaas kale. Waxa weye waxaan maanta halkan ka hadlayaa waa shacabkii Somaliland. Sharcigii daroolnimo waanu sidanaa, 2 sano uu cashuuran yahay, wuuna cusub yahay. Iminka xukuumadda dee waxaanu ka maqlaynaa in ay leedahay dad baanu siinay barayfar in la siiyey inay liisamay soo saaraan. Laleeyahay saddexdii sano ah lagu wareejiyo $140. Maba hellaba 140 kan. Ma xukuumad shacabkeeda gowracaysa mise waa xukuumad shacabkeeda u danaynayso? Waa xukuumad shacabkeedii gowracaysa. Dadku way dhibaataysan yihiin. Dee sanad iyo barhkan Siilaanyo u hadhay Hadduu leeyahay shacabkana birtaan sii marinaya, ka yeeli mayno, waanu iska celinaynaa, runtaana wanaagsan.
Soomaaliyaan sitaa, kii Sacuudi Arabiyaan sitaa, kii Somaliland baan sitaa, kii Etoobiyaan sitaa, intuba waa xaqiiq, intuba gaarigayga ku jira. Waxaannu leenahay liisamadaa iminka aanu ka hadlayno, waxaan istaagay kontaroolka Berbera, waxaa la yidhi cashuuro baabuurka, liisankii iyo buuggii baa laisku soo qaaday, lagu cashuuri maaya baa layidhi liisanka. Waxaannu ku cashuuraynaa waa buugga gaadhiga. Timir laf baa ku jirta halkaa, wixii ku jiraa waa ku jiraa, waxa ka soo baxayaana way ka soo baxayaan. Waxaannu leenahay oo xukuumadda u sheegaynaa oo cidda kontaraadka la siiyey u sheegaynaa, cidda kontaraadka la siiyey waxaad ogaataa inaan lacag laga urursanayn. Taa ku bushaarayso haddaannu gaadiidkanay oo liisan aadna siisay intaannu qaadanno inaanaan ku wadayn baabuur, ogow.
Wadayaasha gaadiidka waaweyn ayaa ah iyagu kuwa aanay marnaba u kordhin kirada ay ku qaadaan badeecadaha kala duwan, iyadoona ay inta badan cabashadooda la maqlo wakhtiyada cashuuraha wadamarista ama liisanka lagu kordhiyo ama wakhtiyada ay kor u kacdo shidaalka naaftada ah ee gaadiidka waaweyn isticmaalaan. Waxaana inta badan dhacda inaanay helin cid uga garowda cabashooyinkoodaasi. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Channel, magaalada Berbera.